Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena iyo Maqashii Madadaali oo hadahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa dhambaaladii kala duwanaa ee aad noo soo diri jirteen, heesihii aynu kusoo qaadan jirnay iyo sidoo kale telefoonadii aad khadka telefoonka nagula wadaagi jirteen. Marka hore waxa aan u baaqayaa oo aan kusoo dhaweynayaa oo aan ku furaya barnaamijka hambalyo meher wacan oo naga soo gaadhay dhammaan reer Maxamed Xasan Saraaf iyo reer Aadan Shire Faarax iyo reer Xasan Qaalib. Dhammaantood waxa ay meher wacan u dirayaan oo ay leeyihiin naga gaadhsiiya Khaalid Axmed Saraafe iyo Muhiim Mustafe Casoowe oo meherkoodu ka qabsoomay wadanka Jabuuti. Waxaynu leenahay reerkaasi ee bahaydi ka dhigo reerkii lagu baraaro ee aqalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Anana waxaan leenahay aamiin insha Allah. Meher wacanoo taasi lamid ah ayaa waxaa dirayaa saxaabta kale ay kamidka yihiin Ayaan Axmed Saraafi iyo Farxaan Axmed Saraaf iyo Maxamed Axmed Saraaf iyo Nuuradiin Axmed Saraaf iyo sidoo kale Xasan Axmed Saraaf iyo Xabsa Axmed Saraaf iyo Xuseen Axmed Saraaf iyo Cabdiraxmaan Axmed Saraaf iyo Xamde Axmed Saraaf. Dhammaantood dadkaasi waxa ay hambalyo bogaadeen iyo meher wacanba leeyihiin naga gaadhsiiya Khaalid Axmed Saraafi iyo Muhiim Mustafe Casoowe oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada ama wadanka Jabuuti. Waxaanu leenahay reerkaasi ee bahaydi ka dhigo reerkii lagu baraaro ee bashbash iyo barwaaqo kala hela idamka Eebe, aamiin insha Allah. Hambalyo aroos wacan baa markana weji farxadle kusoo dhaweynaya. Waxaana naga soo gaadhay hooyo Deeqada Caraadiiriye iyo aabo Ibraahim Xasan Ducaale iyo Fadxiya Ibraahim Xasan iyo Nimco Ibraahim Xasan iyo Muhiim Ibraahim Xasan iyo Maxamed Ibraahim Xasan iyo Maxamuud Ibraahim Xasan iyo sidoo kale Yaxye Ibraahim Xasan. Dhammaan ilma ama reer Ibraahim Xasan waxay hambalyo aroos wacan hawada u marinayaan caruuska iyo caruusada Ibraahim Xasan Wacaydaruus Ibraahim Xasan iyo sidoo kale caruusada Saado Axmed Cismaan oo arooskoodu ka qabsoomay ama aqalgalkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay reerkaasna awlaad baariya ee bahaydi kala siiyo, noqda reerkii lagu nastee lagu nagaada ee wada jireen nabadgala, aamiin insha Allah. Dhinaca telefoonada ah ayaynu markan ku noqonaynaa, bal aynu eegnaa saxaabta soo galaysa khadka telefoonka ee barnaamijka Imaqashii Ima Dadaali. Waa hagaaga dhegeystayaal, intaa haddii aynu kaga soo noqono dhegeystayaashaasi oo salaamayay ehladooda, qaraabadooda iyo ciddii ay jecel yihiin, waxaa markan aan u baaqayaa oo aan soo dhaweynayaa heesta halkudhigeedu yahay Gacalo, codadkii macaanaa ee Axmed Cali Cigaal iyo sidoo kale Shakaroon Axmed Yuusuf Sagal aan idiin kala baxo.
Sida haraagingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen. Sida haraagingimaano biyo galac kaleeyin, geesahana doogiyo ubaaxi iskaareen, ubaaxi iskaareen. Laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii, laga guurin weligeed waxa tahay gadeedii. Sida galab cadceedu badka lagu gambiyaaye, gaban maayaan iguye way isguursanaynaa. Sida galab cadceedu badka lagu gambiyaaye, Gaban maayaan iguye, way isguursanaynaa. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo. Adna gacaaladayda aynu guriyag leele, geestaada ila qabo, geestaada ila qabo.
Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Haddaanan igu go'ayo cudurkaadi gelisay, intuu halistay galay angabay tallaabada, angabay tallaabada. Geriyo godmaaye ifka gogoliol, geriyo godmaaye ifka gogoliol. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobta ay jooje. Waxa sida tan ii galay garad xume jacaylba heryaygu gembiyayo goobta ay jooje. Guy waaye haydhigin gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo. Guy waaye haydhigin gega laga hayaame, kalay gacanta iga qabo, kalay gacanta iga qabo.
Sida geeya ugubo geesi uu rabaysto, geygo barwaaqa naqka goosanaysaad, naqka goosanaysaa. Sida geeya ugubo geesi uu rabaysto, geygo barwaaqa naqka goosanaysaad, naqka goosanaysaa. Ongajaarago galabtii la daawado, ongajaarago galabtii la daawado.
Waxaad tahay gedeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisiyo wadnaha gaararkiisiya.
Waa hagaaga dhegeystayaal, allaylehe in badan oo kamida dhegeystayaasha ayaa madaxa sii ruuxaya oo heestaasi si fiican uga helay codadkii macaana ah ee Axmed Cali Cigaal iyo Shakaroon Axmed Yuusuf Sagal, heestii Gacalo. Heesaha kale ee aan ugu talagalnay barnaamijkeena in maqashii madadaali fari kama qodnaa oo waa heestii ugu horreysay. Bal haddaba aynu ku noqono dhinaca hambaliyada iyo waraaqaha kala duwan ee horteyda yaala. Waa aroos wacan, waxaana diraya adeero Aadan Xasan Ducaale iyo xaaskiisa caruurtiisa, iyo adeero Jaamac Xasan Ducaale iyo xaaskiisa caruurtiisa, iyo adeero Yuusuf Xasan Ducaale iyo caruurtiisa, iyo eedo Koos Xasan Ducaale iyo caruurteeda, iyo eedo Faadimo Xasan Ducaale iyo caruurteeda, iyo eedo Kinsi Xasan Ducaale, iyo waa eedo Sahra Cabdilaahi Mire, iyo eedo Aamina Muuse Ducaale, iyo adeero Axmed Muuse Ducaale, iyo adeero Cabdi Muuse Ducaale. Dhammaantood dadkaas waxay hambalyo aroos wacan hawada u marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya Caydaruus Ibraahim Xasan iyo Saado Axmed Cismaan oo Jimcihii baa layidhi ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waara, awlaad baariyana ee bahaydi kala siiyo. Annana waxaan leenahay aamiin, aamiin, insha Allah. Hambalyo aroos wacan oo kale weji farxad le kusoo dhaweynaya una ciyaaraya, waxaana dirayaa saxaabta ay ka midka yihiin hooyo Maryan Maxamuud Yuusufi iyo aabe Ibraahim Xasan Ducaale iyo Saynab Ibraahim Xasan iyo Guuleed Ibraahim Xasan iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan iyo Siciid Ibraahim Xasan. Dhammaantood dadkaasi oo koobnaa waxay aroos wacan hawada u marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya Caydaruus Ibraahim Xasan iyo Saado Axmed Cismaan oo arooskoodu ka qabsoomay habeenkii Jimcihii magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay eebbaha idinka dhigo reerkii lagu baraaro ee bashbash iyo barwaaqo kale hela. Aamiin, aamiin, insha Allah. Hambaliyo meher wacan baa sidoo kale soo dhaweynaya una ciyaaraya, waxaana dirayaa Ayaan Axmed Saraaf iyo Farxaan Axmed Saraaf iyo Maxamed Axmed Saraaf iyo Nuuridiin Axmed Saraaf iyo Xasan Axmed Saraaf iyo Xabse Axmed Saraafe iyo Xuseen Axmed Saraaf iyo Cabdiraxmaan Axmed Saraafe iyo Xamda Axmed Saraaf. Dhammaantood waxay hambaliyo bogaadeen iyo meher wacanba hawada u marinayaan Khaalid Axmed Saraaf iyo Muhiim Mustafe Casoowe oo meherkoodu ka qabsoomay dalka Jabuuti. Waxaanu leenahay eebbaha idinka dhigo reerkii aqalgalkooda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Meher kaleaan u baaqaya una ciyaarayaa, waxaana aan soo dhaweynayaa asxaabta dirtay warqada noo soo dirtay oo magacyadooda ay ka mid yihiin aaba Maxamuud Saraaf oo aynu aada u salaamayno, Saraafe iyo dhammaan faamiligiisa oo dhan. Barnaamijka Imaqasho iyo Madadaali salaan ayuu hawada u marinaya. Waa aabo Maxamuud Saraaf iyo sidoo kale hooyo Leyla Siciid Ducaale iyo hooyo Safiya Jaamac Ducaale iyo Asma Maxamuud Saraafe iyo Kowsar Maxamuud Saraaf iyo Shukri Maxamuud Saraaf iyo Ramla Maxamuud Saraaf iyo Barwaaqo Maxamuud Saraaf iyo Raaqiya Maxamuud Saraaf. Asxaabtaasi oo aada u tiro badnayd waxay hambalyo iyo bogaadeen aan la soo koobi karayn hawada u marinayaan Khaalida Axmed Saraafe iyo Muhiim Mustafe Casoowe oo meherkoodu ka qabsoomay dalka Jabuuti. Waxaanu leenahay reerkaasi eebaha ka dhigo reerkii aqalgalkooda ku gaadha reereyn iyo barwaaqo. Dhinaca waraaqaha dhegeystayaal waynu yar hakinaynaa, waxaynaynu ku laabanaynaa dhegeystayaasha khadka telefoonka soo gelaya, iyadoo aynu soo qaban doono bal telefoonadaasi isi soo dabagelaya midh iyo laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad soo gashay barnaamijkii Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso walaalo?
Magacayga waa waxaa la Cabdillahi Xuseen Cabdi.
Cabdillahi, halkee joogtaa?
Magaalada Hargeysa walaal.
Waa hagaag. Yaad salaamaysaa ehelada iyo qaraabada?
Walaal, waxaan salaami lahaa madaxweynaha Somaliland iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhammaantood. Hooyadii macaan Aamine Maxamed, aabahay Xuseen Cabdilaahi Nuur ayaa halkan dhammaantood ka wada salaamaya, iyo adigoo Axmed Maxamuud Cabdiya, Axmed Cali Cawaale, halkan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo dhan ayaa halkan ka wada salaamaya dhammaantood.
Waa hagaag. Intaa marka aynu ka gudubno, cid kale oo ehelada iyo qaraabada ku hadhood salaamaysaa ma jirtaa?
Haa walaal, waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada iyo asxaabtayda dhammaantood ee kulli.
Waa hagaag, habeen wanaagsan baan ku leenahay. Dhegeystahaasina wuu ku mahadsanyay sida fiican ee uuga soo qayb galay barnaamijka Imaqashii Madadaali.
Calaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo walaa barnaamijka Imaqashii Madadaali. Magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Walaa waan dhowahay, magacayguna waa Mushtaaq Khadar Maxamed.
Mushtaaq, ayaad salaami lahayd ehelada, qaraabada?
Ugu horeyn horta waxaan salaamaya daadiyaasha barnaamijka.
Waanu kaa qaadnay, walaal.
Ayaa horta kuxiga waxaan salaamaya hooyadii maxaa Samson Xasan Axmed.
Haye.
Kuxiga waxaan salaamaya aabahay Khadar Maxamed Ibraahim.
Waa hagaag.
Salaam qaaliya waxaan salaamaya habaryarahay Cali Xasan Axmed, Nimca Xasan Axmed.
Haye.
Tigayaashay Axmed Xasan Axmed, Mawlid Xasan Axmed, Ismaaciil Xasan Axmed, Daahir Xasan Axmed iyo dhammaan caruurahooda oo dhan. Halkaas ah waxaan salaamaya eedadii Safiya Maxamed Ibraahim, Leyla Maxamed Ibraahim, Leyla Maxamed Ibraahim, Foosiye Maxamed Ibraahim iyo dhammaan caruurahooda oo dhan.
Waa hagaag. Waxaad leedahay salaan kaliya laaban hawada u marinaya.
Haa.
Waa hagaag, iyaguna inay ku maqlayaan oy kaa qaadeen salaantaaba rajeynaya.
Insha Allah. Iyo halkan salaan qaali waxaan marinaya saaxiibada ayaan maraada.
Waad mahadsan tahay, annaguna adigaan ku salaamayna. Waa hagaag, asxaabtaasi waxaan rajeynayaa dhammaan intaa ehelada iyo qaraabada ah ee ay salaameen in laga wada guddoomiyey oo dhageystayaashii ay salaameenna ay markaasi maqlayaan. Hambalyo meherwacan baan kusoo dhaweynayaa weji farxad leh oo aan halkan uga ciyaaraya. Waxaana diraya Maxamuud Maxamed Saraafi iyo Mustafe Maxamuud Saraafi iyo Muxiidiin Maxamuud Saraafi iyo Mukhtaar Maxamuud Saraafi iyo Muniir Maxamuud Saraafi iyo Muscab Maxamuud Saraafi iyo Mucaad Maxamuud Saraaf. Dhammaantood dadkaasi waxay hambaliyo bogaadanaya iyo meher wacanba hawada u marinayaan oo leeyahay naga gaadhsiiya Khaalid Axmed Saraaf iyo sidoo kale marwadiisa Muhiim oo meherkoodu ka qabsoomay dalka Jabuuti. Waxayna leeyihiin eebe aqalgalkiina haydinku gaadhsiiya lamaanahaasow bashbash iyo barwaaqo. Waa hagaaga, dhinaca sugaanta ayaynu ku nasanaynaa markan inagoo galayna qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Heesihii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambeba oo ay halkaasi inoogu keydsan yihiin. Waxaa markana soo qabanaya heesta halkudhigeedu yahay Hayna Kala Reebin, codadkii macaan ah ee Cismaan Maxamed Cabdikariin iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Dhegeysa haboon.
Wayraxow runtii xalay dhammaan kuma aanan raagin jiifka rag rag labada dhinaciyo riyay ahayde rag rag labada dhinaciyo riyay ahayde adiguna ridda iyo waran aygu rubad wareento jacayligu rarte adiguna ridda iyo waran aygu rubad wareento jacayligu rarte isu raalli baanahay rasna weyse la joognaa isu raalli baanahay rasna weyse la joognaa hayna kala reebin hayna kala riixin rugtaylayagle hayna kala reebin hayna kala riixin rugtaylayagle.
Roobu curto aroorya hore da'o ramaasiyo caleenti soo baxday cadaaroone cashaqu sibuu ii rafaadshey cadaaroone cashaqu sibuu ii rafaadshey anigana ii ruuxdo qalbiga sida ramadka geelaaninta intaaremaya anigana ii ruuxdo qalbiga sida ramadka geelaaninta intaaremaya taladii la raajiyey la rogroga wanaagsan taladii la raajiyey la rogroga wanaagsan hayna rarigeedii hayna Raadgaadin aan rays degine, hayna raringeedii, hayna raadgaadin, aan rays degine.
Wayraxow ma aanan raysan weli, rarankiyo dabkaan ku joogsade. Raaxow ma cawaysimo sidaadii hor orte. Raaxow ma cawaysimo sidaadii hor orte. Adiguna ridayo waran, aygu rubad wareento jacayl jacayligu rarte. Adiguna ridayo waran, aygu rubad wareento jacayl jacayligu rarte. Isu raalli baanahay, rasna wayse la joognaa. Isu raalli baanahay, rasna wayse la joognaa. Hayna kala reebin, hayna kala riixin, rugtaylayadilcee. Hayna kala reebin, hayna kala riixin, rugtaylayadilcee.
Weerisay haddii col reer galo, raamagel horweyne uu la tago, birmadkiyo racdada raggii dhaqay madaaye. Birmadkiyo racdada raggii dhaqay madaaye. Aniguna ruculeye cishqiga raasamalla'aanba gadaal gadaaliride. Aniguna ruculeye cishqiga raasamalla'aanba gadaal gadaaliride. Talaadii la raajiye la rogroga wanaagsan, taladii la raajiye la rogroga wanaagsan. Hayna raringeedii, hayna raadgaadin, aan rays degne. Hayna raringeedii, hayna raadgaadin, aan rays degne.
Waa hagaaga heestii Hayna Kala Reebin iyo codadkii macaana ah ee Cismaan Maxamed Cabdikariin iyo Xalimo Khaliif Cumar Magool. Waxaan rajaynayaa in aad dhammaantiin ka wada hesheen, iyadoo sugaantu qayb ka ah barnaamijkeena. Waxaa markaan aan u baaqayaa asxaabta kala duwan ee waraaqaha hortayda iyo hor buuxa soo diray. Waxaanan gacanta markan ku dhigay waa hambaliyo meher wacan. Waxaana dirayaa wariye Cabdiraxmaan Cadaani iyo wariye Cabdiraxmaan Xidig iyo wariye Cali Aadan Daahir iyo wariye Cabdiraxmaan Elsar iyo sidoo kale wariye Jibriil Bulshaawi iyo wariye Cabdirasaaq Xaaji Axmed iyo Cabdilaahi Xuseen Daraawiish. Dhammaantood wariyaashaas oo dhan oo ah baa layidhi dhammaan bahda saxaafadda gobolka Sanaag waxay hambaliyo iyo bogaadeen aan lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Khaalid Axmed Saraafe iyo Muhiim Mustafe Casoowe oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Waxaynu leenahay reerkaasi Eebbaha idinka dhigo reerkii lagu badhaadho ee lagu barwaaqoobo, aamiin insha Allah. Hambalyo aroos wacan baan u ciyaaraya, waxaanaan kusoo dhaweynayaa weji farxad leh asxaabta Cabdiraxmaan Xasan Afgaabe oo aan aad u ilmo Afkaab oo dhan aad baan u salaamayaa dhammaantood ilmo Afkaab. Barnaamijkuna hawada ayuu salaan usoo marinayaa. Cabdiraxmaan Xasan Afgaabi iyo Maxamuud Xasan Afgaabi iyo Xuseen Xasan Afgaabi iyo Cabdirasaaq Xasan Afgaabi iyo Hilaal Xasan Afgaabi iyo Sucaad Xasan Afgaabi iyo Kaltuun Xasan Afgaabi iyo Sahra Xasan Afgaabi iyo Hoodo Xasan Afgaab, dhammaantood reer Xasan Afgaab waxay hambaliyo iyo bogaadeen iyo aroos wacanba hawada u marinayaan Caydaruus Ibraahim Xasan iyo marwadiisa Saado Axmed Cismaan oo arooskoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waa xagaaga dhegeystayaal, intaasi aynu ku hakino dhinaca dhambaalada kala duwan iyo waraaqihii aada noo soo dirteen. Waxaa markan aynu milicsanaynaa telefoonada kala duwan ee barnaamijka Maqashii Madadaali soo gelaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaala, waxaan ka soo hadlayaa Lamooda.
Oo halkee ka tirsan?
Ila barisay loo biyaad badan.
Waa hagaag, magacaagana?
Magacaygu waa Cabdikariim Siyaad Raab.
Cabdikariino, waan ku soo dhaweyneynaa barnaamijka. Ayaad salaami lahayd eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaadaba?
Waxaan salaami lahaa hooyada iyo aabbahay iyo yar reer Saylo oo dhan, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waa hagaag.
Waxaan aad u salaamayaa deegaanka Laflamood ku noolahay iyo gaar ahaan dadka reer Somaliland oo dhanba.
Waayahay.
Iyo barnaamijka aad baan u salaamaya.
Waayo, annaguna waanu ku salaamaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijkii Maqashii Madadaali. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Najax Cali baa la yidhaha, Hargeysa kaala soo hadlaya walaa.
Najaxay, waan ku soo dhaweynayaa. Ehelka, qaraabada iyo asxaabta iyaad salaamaysaa?
Walaal, waan ku salaamayaa. Ma halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamigayga, hooyada iyo aabahay, carruurtayada, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafintana waan salaamaya.
Waxaan rajaynayaa intaa aad salaantay oo dhan inay salaantaa kaa qaadeen.
Adna aad baan walaala kuu salaamay.
Waa hagaag, annaguna aad baan kuusoo salaamaynaa. Waa hagaag, haddii intaa aynu kaga soo gudubno dhegaystayaashii codadkooda kusoo gudbiyey eheladooda iyo qaraabadooda ay salaamayeen, gabagabadii barnaamijkeena Maqashii Madadaali ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay iyo heestii aanu idinku dhaafi jirnay. Waxaana heestaasi inoo soo qaban doona farsamo yaqaanka istuudiyaha koowaad Radio Hargeysa ee habeynaya barnaamijka Imaqashi Imadadaali, Sacad Axmed Caydiid, oo heestaasi inoo soo xuli doona, iyo anigoo Raxme Maxamuud Cabdi Abu Hureyre ah oo barnaamijka idinla socodsiinaysay. Barnaamijka lamid intaanu ku kulmayna waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawadaa tihiin. Inaad isku dooftihiin, isku dooftihiin, lamaana isdoortayo, wadaaga dareentihiin, ilaa xad isteeqayo istaawada aad tihiin. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Duntana laysugu xidho tihiin dawadaag jacay, dadka ka maqhraatiyo warkiina ku diirsade. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Haddii aad dadab gasheen damaashadiyo ciyaar, dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa. Dartiin baa loo tumee, allow gurigiinna daa.
Tihiin isu daaca tihiin inaad dad xariiraho dad fiicanna aad tihiin daliilkeedaa jire allow sida uliyadiir. Inaad isu daaca tihiin, isu daaca tihiin, inaad dad xariiraho dad fiicanna aad tihiin daliilkeedaa jire allow sida uliyadiir. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dhexshaan raxmaanow deequsi. Dhexdooda wax diiqadiyo danqaaraba yaana iman, awlaad awlaad aydaa dhexshaan